Arrintaas been fashilo mala socotaan.
Anigu waxaan isleeyahay Ninkaas soo dhisay taa.
Hadda afar iyo shanti ma marayno.
Anigu saa markan u eeg waxaan idhi ninkaa ka dambeeyey sheekada, ninkaa dhisan maysaa yidhi maantana dadka u gee.
Midkii labadoodaba waa fardaro.
Qaar badan buu ninku dhisaa.
Labadoodaba waa isku keemid.
Sheekooyin badan oo ninku dhisaa jira xitaa oo u soo dhiibo.
Labadoodaba labadoodaba waa isku keemid. Aniga midnana ma dhahayo waa roon yahay. Labadoodaba ayakaas hal baa keesh ah. Marka inuu yiri waa la qaraacay, in afkiisa ay ka muuqatay labada goos, afar goosna loo jeeday inay maqan yihiin, ma garat? Marka waxa weye way badan tahay oo lacagtii PayPal beentana waad ku daraysaa. Se adigu fiiri, lacag adigu leedahay oo kugu kaydsan meel baa maanta waxaad kaga dhaadhicinaysaa intaad xaggan soo fadhiisato haliigu diro gifti lacag baa imise eed 13,000 ma eed mise 30,000? Taas unbaa hilmaamsanaya. Arrintaasna waa jiraa, soo maaha guys, oo ay soo fadhiisteen lacag baana naga maqan PayPalka dadii xasuusto oo annaga dhan aan ognahay. Easy wax PayPal kaaga xiran, ID-gaaga unbuu kugu xiran yahay. Maxay tahay lacagtan meel oo mobeelada layga qaaday baa PayPalkii ku jiray.
Aa Booliska qaatay. Taasna been bay ahayd.
Wallahi haddii dib loo tiriyo adiga, it's just a lot of ben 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 ben, like maba dhamaataba, ma garat?
Dama waa daraama, waa waxay rabtay inay ku kala kacsato, maalinba lagu aamino, maalinba lagu aamino. Waa wax lasoo dhiibo, qorshe lasoo sameeyey.
Haa, marka
Horta waxaa jira aan kuu sheego
Waa dadka waa loo soo dhiibay.
ina kusoo darsado
Iminka heesaha
aan kuu sheego.
waayo qofkan
Soomaalida de marka hees la qof de nin baa soo dhiiba.
Waa nahaab weyn, waa beenaale.
Waa wax lasoo dhiibay, marka waxbaa lasoo dhiibaya, waxbaa lasoo dhiibaya.
Ah, maya, haddana waxa waaye horta waxaan uu ninkan uu sheegaya dhan mataqaan Soomaalida TikTok joogto kuwo ku tuugsadaa jira oo kulli fuustay soo wada riixaan.
Laakiin dadka ha iskaba tuugsadeena, laakiin weligeed sida istaahil gaadhay hurdad gaadhay ma jiraan.
Ya. Ah, marka waxa waaye horta waxyaalahan oo lacagaha ku raadsanaysa iyo fuustooyinkeedaas ha iska soo riixato, wax dhib ma laha.
Bismillah.
Dad baa mataqaanaa lacaga badan ay ku qaataan inay mataqaanaa oo wixii fuustaa, laakiin waxyaalaha oo anshaxumada waxaa ka mid ah in cunug yar oo 12 jir ah xubintiisa taranka ee intaas oo daqiiqadood nin gabdho yaryar waxoodan fiirin jiray, in mataqaana ay tiraahdo gabdho yaryar waxoodan fiirin jiray, in ay tiraahdo mataqaana cunug yar inay soo kufsan doonto, in ay tiraahdo waxyaalahaasoo kale, xayawaanka xubintiisa taranka iyo waxyaalaha dhaqan xumada iyo nin aan qabin oo saddexdii dalaaqa ay oo ayagaa noo sheegay, annaga maana weydiinin, noo sheega inaa isfuraysaan maana dhihin, ayagaa hor intay horteena yimaadeen.
Isagaaba ku sii indha adag, ninku isagaaba indha adag xitaa.
Ah, waa isfurnay ayagaa yiri. Okay, dad isfuray marka anaga ma dhegeysan karnaa? Dad isfuray oo haddana waa isjecelnaa afka iska sii dhuuqaynaa na dhahayo. De anaga dad muslimiinaan nahay, de waxaana la barayaa mataqaanaa in saddexdii dalaaqo ayadoo oo kala dhamaatay ninkii iyo naagta ay sii wada joogi karaan. Dee taa wax aan qaadan karna ma aha waxyaalaha mataqaanaa oo laakiin Ha, laakiin waxyaala waxaa jira mataqaanaa oo sidaan oo kale ee fuustooyinka oo lacagaha lagu raadsado.
Wallahi waa kugu raacsan.
Dee TikTok oo dhan bay taalaa fuustooyin iyo been been baa la naag baa maalin dhawid waxay u tagteen midaan la dhahay Manaal, Ozil qolkiisa yaa yaqaan Manaal interviewgeeda si lagu paas gareeya aad u adagya, waa military, sidii military camal ku wareysanayso qof. Taas ayaaba naag waxay ka dhacday $3,000, ilmihii yaa laga qaatay, ah, is oohisay. Manaala 3,000 laga dhacay. Aniga waa madaxan ba xoqday, waa yaabay. Manaalba haddii la dhici karaa iri bes waa wax la daynaya male. Naagta waxa waaye ninaa cod soo duube, haddaan madaxa kaa jarin, codka inaad dhegeysateen ma aqaan, TikTok dhex wareega, madaxa haddaana kaa jarin. Haa, naagtii caruurtii baa laga qaatay, ninkii askar buu igu diray oo lacagaa u baahana. $3,000 bay siisay. $3,000 markay ka qaaday, dee waxa waye maalinkii ku xigay waxaanba maqlaynaaba in been ay fuusta riixaysay. Marka waxa waaye xataa dadka interviewgoodii ugu adkaaya la dhacaa meeshan. Maalin walba naagaa imaanaysa, caruuraa layga qaataysa oo hoynaysa oo dhehaysa mataqaanaa lacag kale siiyo. Fuustaa la iska riixdaa, lacagaa la kala qaataa meeshan, waa la isi soo oohiyaa balaayo. Caruurahan aan la keenayn weligoodna dowladda ma laaluush caruur looga soo qaadaya? Haddii aadan shaqaynin waxaa jiro dowladda lawyer ay kuu qabanayso. Qof u baahan lawyer in lacag mataqaana lawyer, lacag lawyer qof u baahan maba jiraba oo qurbaha joogo. Qof qurbaha joogo oo lacag loo aruurinayo lacag u baahan ma jiro. Qurbaha ma joogtaa adeero, shaqayso, lacag dir, intaada xataa wax ka dir maalinta adiga. Laakiin qof qurbaha jooga oo tuugsanaya 24 hours.
Maxay tiri? ChatGPT baa wuxuu yiri iska naso, ha qubaysanin. Waxay meeshan ay ka sheegtay 10 maalmood inaysan qubaysanin, inaysan cadaysanin, ya inay wax walba ay ayada dhan isku urtay, gurigii uraya waa aragteen. Marka ChatGPT bay ku been abuuratay oo waxay tiri ChatGPT baa wuxuu yiri yaa iska seexo, ha kicin. Marka gabadhan waxaa dacwo ka ah caaw topigeena wuxuu saaraaba ChatGPT oo dacwo ah. Habeen horena waxay u tagtay ninkii la dhaha kuwii Fadara family. Wax kasta xataa ma taqaannaa nimankan ay dhehaysa waa dacweynaya, nimankii ay dacweynaysaba ChatGPT usoo sheegay ayada soo dacwey ku yiri. Warniyo ChatGPT nafta noo keenay.
Yow saaxiibo, ani naagtan waan ku wareera, ma garatay? Teeda kalena naagtan ani horta waan fahmaya inay horta nin iyo naag waxay tahay, horta waan kala saari waay, ma garatay? Teeda kale qof caado leh dumarka inta badan way yaqaanaan waqtiyada caadada u imaado iyo xilliyada caadada istaagi karto, iyo qof caado leh inuu uur qaadi karo iyo inuu uur qaadi karin. Hadda mar dhow sheekada waxay ahaydba ilmihii iga soo dhintay iyo isbitaalaan tagay iyo kaadida saan ahayd, iyo isla isbuuci kadib haddana ChatGPT waxay weydiinaysaa inay dhahdo uur see ku qaadi karaa. Niyow qoftaan ani waan ka shakiyay, ma garatay?
Maya, uur kale ma raadinayso, uur kale ma raadinayso. Horta codadkan codad hore waaye.
Haye, laakiin saaxiibow qoftan inay nin tahaani ka yaabo, sababta ee mar walbaba waxay si wax u hadashaa mataqaana sida dumarka oo kale, qof dumarnimada ku faanaysa oo kale, ma garatay? Sababta niyow qoftan waxaa sida sidii kan Blue Makeup oo kale inay naagtan qaliini iyo waxaa soo martay, waayo iyadoo social media ku jirta dadka barteen, ma garatay? Qoftan hore aqoon looma lahayn, hore looma garanayn, asxaab yaqaana ma jirto, ehli family oo maanta intii social media imaadaan oo dhahayaan gabartan waa gabarteena ama saan weeyaan qof ka sheekeynaya ma jirto. Waxaan isleeyahay niyo nin bay ahayd oo qaliin bay soo samaysay sidii nagu soo gashay, ma garatay? Iyadoo naagnimada sheeganayso. Marka qoftan saaxiibo waa lagu wareeray, meel loo raacdo ma lahan.
Ma horta dad adiga camal oo aaminsan, dadna labeeb waaye yiraahdaan, dadna waxay ku tilmaamaan nin inay tahay. Kule anugu horta sideeda haddii aniga shakhsiyan aan iska hadlo oo anoona ku been abuuranin, ani inay naag tahan ka aaminsanahay. Laakiinse waxa waaye dee ma dhaqan xun tahay? Haa, waa dhaqan xun tahay. Xataa ma tiri, xataa waxay tiri dumarka qaarkood quruxdooda markay aragto way u kacsataa bay tiri. Marka qof waxyaalahaas ku hadlayana way tahay. Dee waxyaalo ma taqaannaa dadka shaki geliyey oo inay Cusmaan Garba weyne inay nin ugu maleeyaan, waxyaalaha dhaliya waxa waaye inay naago kale u kacsato.
Marka hadda gentleman gabar wiil waxaa jirtay Burco lagu qabtay, mataqaana, oo mar dhow adi 2 isbuuc ka hor inay helaan jeclo sida dumarka oo kale ku qaraawan jiray.
Naaga nimankii naagaha ka helo
Sawiradiis markii la soo dhigay qofkaas ayaa maanta nin ah lasma dhihinin, ma garatay? Muuqaaladiis markii la arkay ilaa ninkaa dharka laga bedelo oo banaanka la keeno. Marka waxyaabahan qoftan saaxiibo baaritaan in lagu sameeyo, baaritaan dheeraada fiicnaan lahayd intii sheekooyin kale iyo waxyaabo kale la dabageli lahaa. Qoftan cadeemaha ha laga soo qaado, isbitaal intii la geeyo baaritaan guud ha lagu soo sameeyo. Ani taasaan jeclaan lahaaba. Haddii Blue Makeup oo kale banaanka u soo baxda sida Blue Makeup hadda u cadeysto oo kale, maaragtay, iyadana ha dhahda ani saas ahaan jiray, hadda saana iska soo dhiga, ma garatay? Teeda kalena waxaa jira niyo qaaro badan oo difaacayo. Ani naagta ninki qofkii difaacaan waxa aqaana inay kuwaasna gaalo kale yihiin. Munaafiq waay maba dhihi karaba, waayo calaamadaha munaafiqa waa wax la garto, moogta. Qofka munaafiqa waxyaabo qaara laga yaaba inuuba ka istaago dembiye qaar inuu meeshu ku dhici lahaaba inuu ka soo laabto, laakiin kuwa difaacayo oo islaamooyin iyo ragba kuwada jiro oo dhanba inay gaalo yihiin ayakana.
Sax, laakiin fiiri, asaga iyo Blue Makeup lisma samayn karo. Fiiri, asaga wiil buu ahaa, markuu weynaaday buu saa iskugu bedelay. Balse qofkan dadka conditionku asaga uu qabo style marka baby uu yahay parentska macnaha ama dhinac buu u badan yahay ama dhinaca kale. Marka it's not something ayaga macnaha they have to make a choice. So maybe hooyadiisa ku khasabtay inuu xidho darka oo dumarka oo gabar ahaan u koraysay, because dad waxaa jira u dhexeeya hadaa ku lahaa so wax bahashi anyways labeeb Soomaaliya lagu dhahaa. So conditionkaas waa inaa qiimeysaan inay bus ayadana hore lagu eeday inay qabto oo markii arrimahaas dhan loo dhexgalo aysan rabin inay ka sheekeyso oo haddayba hormoonkana labada dhinac waa u lahaan kartaa marka haa laba hormoonka mataqaantaa Dumar iyo rag way jecel yihiin.
Xitaa MC iyada marka sheekeynaysa ma arkin miya oo dhahaysa qaliin baan soo sameeyey iyo waxbaan soo jarjaray waxbaan saan yeelay.
So maadaama labadaasna laga arkay aad dhahaysid "Haa, hadda kool gabdhaha maanta waa xasuustaa maalintaas dumar u saarnaayeen." Wallahi dad waxay dhahaan qofta ma lesbian ba? Ma aha lesbian. Labada dhinacba hormoonkada bodygeeda ku jiro Labada male and female buu emotional u noqonayaa oo uu ka helayaa waxyaabahaas, ma fahanteen? Marka taa xisaabta geliya.
Teeda kale MC Waxaad xitaa waxaa ka dareemaysaa mar walba waxay aad u xiiseysaa iyo dumarnimada, ma garatay? Qofka hadduuba dumar yahay, hadda Ilaahay dumar ka dhigay.
Rag Dumarka kalena waa hanaasaya, ma aragti? Ma u fiirsatay?
Mar walba waa u fiirsada, sababta dumarnimada aad u xiiseysaa.
Maxaa ku kalifay?
Maya.
Mar walba waxay dhahdaa inaan uur qaadaan jeclaan lahaa iyo eesaanay wax iga soo noqdeen iyo ha.
Fiiriya waxa ha naalay Naalay, waxaa jira, mataqaanaa, horta waxa waaye qaar ay xoqonaysaa jiro in ay baasboorka dumarnimada inay qaadato, gabarnimada, ha, gabar yar inay tahay, baasboorkeeda inay qaadatay rabtay. Mar walba waxay ka sheekeyn jirtay caadaa igu dhacday, caado, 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 tuubadan caadada aan kala joogsanaynin maxay tahay? Marka dadka inay maskaxda u gelisay rabtay inay gabar yar tahay, maxaa yeele qofka qof waxaa jiro dumarku markay weynaadaan oo ay ilmaha joojiyaan, ilma inay dhalaan joojiyaan, dee caadada ama xeedka wuu ku istaagaa. Marka in ay gabar yar tahay si ay dadka uga dhaadhiciso, mar walba waxay kusoo celin jirtay, maalin walbay ka hadli jirto caado, caado. Ayaanta ayaan arkay ayadoo ka hadlaysa caado, sidii ilmihii oo mataqaana oo uur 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 ayay nagu soo gashay. Uurkii markuu dhammaaday kadib haddana waxaa in loo dib loogu laabanayo sheekadii caado, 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 soo ma ahayn? Caadadii kumaysan laaban, maba ka soo hadasho. Laakiin caawa anaa mataqaana caawa GB igu joogtaa, way dhegaysatay, biri ay soo bilaabaysaa, fiiriya, anaa soo xasuusiyey. Marka waxa waaye uurkii kadib sheekadii caadada way joojisay, laakiin si ay baasaboorka mataqaana gabarnimada ay ku qaadatay, inay gabar yar tahay, si baasaboorkeeda ay ku hesho, ayay maskaxda dadka waxay ka gelin jirtay mar walba inay bahalka ku dhaco. Marka waa waxa waaye waa kule
Qofta intaa leega hadda kow caadin.
Ha.
Wallaahi bilaahi, qofta waa qof waa la weeyaan.
Marka waxa
Qof uur iyo dhiigga ka ah, maxaa caadada ka dhigayo libin oo libin ka raadinayo?
Dadka waa ka waashay.
Maxay tahay? Soo su'aal ma ah wallahi. I don't believe inuu yahay gabar dhanba inuusan ahayn oo xubnaha lagu dhalo uusan qabin, uu asaga ba
Qofta aniga qof si fiican u wareystaa fiicnaan lahayd.
Maya, dumar way tahay.
ogyahay wuxuu yahay baa ii badan ii badan tahay.
Dumar way tahay. Dumar way tahay, calaamadaheedii badan waa aragnay. Xataa aniga ma labeeb inay tahay labeeb inay tahay xataa ma aaminsan.
May dumar laakiin okay, then why didn't Muxuu u tusi waayay pregnancy photoga dhabta? Muxuu waxyaabo badan hadaa la isku qiyaaso, qofkan asagaa rabo inuu dumar noqdo, waana gaari waayey. Dumarka kalena wuxuu u hanaasaa inaysan because ma dhali karo.
Ee fiiri Sagaal ninay guursatay sagaal sagaal nin.
Ma dhali karo. Mogtahay, waana xanuun, waa wax cuqdad u dhiban karo.
Dee waa dhacdaa dad aan waxba dhalin mataqaana, oo xataa uu hadeertaan xataa hore u sheegtay inuu mid ka saqiiray, laakiin naag sagaal nin soo martay waraysi waxaan ku daaraa ay ka sheekeynayso inay sagaal nin soo martay.
Sagaalkaba Naftooda u carareen, kabahooda ka carareen.
Sagaal nin naag soo guursaday.
Midan dhayuuska unba hadda jooga mooye. Kuwa kaleba waa dhaqaaqeen.
Sagaal nin naag ay soo guursadeen oo uur yeelan weyday, dee inay wax ka qaldan yihiin oo arkaysaa. Dee sagaal nin baa soo guursatay, xataa maaha laba iyo saddex, sagaal. Marka waxa waaye waxbaa ka qaldan.